Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo xilligana kale aad ka daawataan SNTV. Guud ahaan barnaamijka waxbarashada waxaynu ku qaadanaynaa maamulka jaamacadda Imam University oo ka warbixiyey habsami u socodka tayada waxbarashada jaamacadda Imaam. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Cali Maxamed oo dhigtay kuliyadda Health Science, jaamacadda Imam University. Waxaa dhigtaa sanadkii labaad ii socdo, semester 2 ee dhexda inoo maraayo, maasha Allah. Waxaan bartaa public health. Aan ku shaqeeyo waxaa bartay aan dalkayga ku anfaco, aniga nafteydana aan isku anfaco, insha Allah, hadii Ilaahay kaarsiiyo.
Okay.
Waa dhowahay, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan dhigtaa jaamacadda Imam University, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay jaamacadda Imaam inaan dhigto. Waxaan bartaa maxaa nursing bartaa kuliyadda. Semester waxaa maroyaa semester 2 oo sanadkaaneed ii socdo, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay inaan dhigto jaamacaddaneeti Imam University. Markaan koo aa bilaawayay jaamacadda Imaam iyo hadda isku barbar dhigi karo, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay.
Aada umahadsan tahay, Muuse Cusmaan Abtow. Telefishinkana aad ayuu u mahadsan yahay waxqabadka iyo horumarka ay ka sameynayaan dhanka waxbarashada iyo tabinteedaba. Intaa kadib, aniga magacayga waa Doctor Cabdilatiif Fakhrudiin Sheekh Maxamed. Waxaan ahay academic directorka ee jaamacadda Imaam ama madaxa tacliinta qeybta jaamacadda Imaam, qeybta tacliinta sare. Intaa kadib, jaamacaddu Imaam waxay ka mid tahay jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaallo oo la asaasay 2009-kii. Waqtigaas wixii ka dambeeyey jaamacadda waxaa ka baxay dhowr dufcadood oo ilaa iyo toddoba dufcadood gaarayo. Haddana waxa ay wadaa dufcaddii sideedaad oo aan rajeynayna, insha Allah, in sanadkan gudihiisa ayagana bixi doonaan. Jaamacadda Imaam waxay ka kooban tahay qeybo kala duwan oo facultiyada jaamacadda dhigta waxa ugu muhiimsan health science-ka qeyb ah iyo qeybaha shareecada. Waxaa kaloo oo ka mid ah qeybta computer science-ka oo ayadana jaamacadda ay bixiso. Waxaa ka mid ah qeybaha economic and management studies-ka jaamacadda ayadana ay bixiso. Waxyaabaha kale ay bixiso waxaa ka mid ah qeybta educationka ama kuliya tarbiya. Dhammaan kuliyadahaas ay jaamacadda bixiso waxaa yacni ay jaamacaddu ay focus ka saartaa in ardayda Soomaaliyeed inay helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin xagga waxbarashada dhammaan. Waxyaabaha kale oo jaamacadda ay focus saarta waxaa ka mid ah inay ardayga intuusan jaamacadda dhammaynin laga dhiso meel walba, hadday ahaan lahayd practicadii inuu sameeyo ardayga. Kuliyada waxaa jiro aan ka maarmaynin in practical la sameeyo, sida kuliya health science-ka, kuliyadda computer science-ka ayadana muhiim ah. Qeybaha accountingka iyo barnaamijyadooda ayagana waxay u baahan yihiin in ardayga intuusan ka bixin loo sameeyo yacni training ama tababaro joogto ah. Waxyaabaha kale oo jaamacadda ay capacity buildingka ay sameyso waxaa ka mid ah in la siiyo ardayda waqtiyada ay fasaxyada leeyihiin inay helaan yacni duruuso dheeri ah, gaar ahaan waxyaabaha aan semesterkaas ku qiimeynay inay ay u baahan yihiin in laga dhiso, hadday ahaan lahayd workshops oo joogta in la siiyo iyo qeybaha kale sida diploma courseska oo ayadana jaamacadda ay bixiso. Ardayda jaamacadda dhigato kuliyadaha ugu muhiimsan ee jaamacaddu ay hadda aadka u shaqeeya waxaa ka mid ah health science-ka. Jaamacadaha kale qaar aan kaga duwannahay sida pharmacology-ga oo kuliyad gaara noo baxa uu yahay.
ama department gaar ah. Waxaa kaloo kaga duwanahay nutritionka oo asigana aan si nidaam oo aad u yani u heer sarreeya aan u bixino. Waxyaabaha kale oo aadka u bixino waxaa ka mid ah jaamacaddu aad yacni ardaydeeda inta uga badan ka faa'iidaystaan kuliya shareecada oo jaamacadda ayadana ay bixiso. Dhammaan qeybahaas oo dhan marka waa jaamacadda qeybaha aan ugu talagalnay inay yacni horumar ay ka sameeyo. Waxaa jiro koorsooyin kooban oo ayagana la bixiyo oo diplomas, sida ultrasound ama yacni computerka lagu baranayo urkujirta, oo ilaa iyo aan siino as a diploma, one year diploma aan u sameyno, oo taas hadda arday badan iyo dhammaan isbitaalada dadka ka shaqeeya ay aan ugu faa'iideyno inay yacni professionkooda ay kusii horumariyaan, ay shaqadooda ku horumariyaan. Marka qeybahaas waa qeybaha ugu badan ee jaamacadda bixiso. Insha Allah sanad walbana waxaan soo kordhinaa waxyaabo oo mar walba ay ardayda ay u baahan yihiin, aan ka dhex dareyno baahida ayaga ay qabaan. Markaan qiimeyno waxaan soo kordhinaa barnaamij markaas aan u aragno inuu muhiim yahay. Jaamacadda waxyaabaha kale ay ku ammaanan tahay oo ardayda ay uga faa'iideyso waxaa ka mid ah ardayda in ardayda u baahan waxbarashada oo aan awoodin inay tagaan iskuullada, aan iraahdo jaamacadaha tagaan aan awoodin, inay yacni ay siiso minxooyin kala duwan. Sanad walbo waxaa lasoo bandhigaa ilaa ay 101 arday oo la siiyaa. Dhammaan gobolada iyo degmooyinka ayaa loo qeybiyaa oo wadanka Soomaaliya ka kooban yahay. Waxyaabahaas waxyaabaha la bixiyo ka mid yahay. Ardayda qaar waxaan minxa ku siinaa, scholarshipska aan ku siina waxaa ka mid ah kuwa online wax ku dhigta oo banaanka oo kale aan awoodin inay Xamarna imaadaan, laakiin haddana rabo waxbarashadii. Sidaa daraaddeed meelahoodii ayay ku bartaan oo waxaa la gaarsiiyaa in scholarships ay ku helaan iyagoo oo goboladooda joogo as online inay wax ku qaataan. Annagoo onlineka isticmaalayno applicationka aadka ugu muhiimsan ee ardayga wax ku fahmi karo oo la yidhaha LMS system ama learning system management, oo ardayga isagoo gurigiisa joogo uu la mid yahay ardayga asoo guri jooga fasalka jaamacadda la mid yahay, uu macallinkii xiisada bixinayo, dhammaan equipmentska laga rabay galaaskaas ayuu helayaa ardayga. Marka jaamacadda waxyaabahaas ay soo kordhisaa ka mid ah. Aad aad mahadsantihiin insha Allah.
Waayo ustaad, waa mahadsan tahay. Jaamacadda Imam University manoo sheegi kartaa xilliga si dhab ah loo aasaasay?
Jaamacadda Imaam waxaa systemkeeda curinteedii 2009-kii, waxay toos u shaqo gashay 2012-kii. Intaas inta u dhexeysay jaamacaddu waxay sameyneysay horumaro xagga waxbarashada daraasaadka ah. 2012-kii laga soo bilaabay ilaa iyo xilligan waxay jaamacadda ka shaqeysay inay soo saarto ilaa iyo toddoba dufcadood, oo dufco walbaba insha Allah yani ay lahayd yacni wixii loogu talagalay oo galaaska ay kaga bixi lahaayeen. Systemka jaamacadda isticmaasho waxa waaye program 3 sano program isticmaashaa oo aan ku base garayno sideedda semester, oo ardayga meesha yacni waxaan yaraynaa fasaxyada faraha badan ardayga uu qaadan lahaa ayaan hoos u dhignaa. Meesha uu fasax badan ka qaadan lahaa waxaan gelinaa semester, si ardayga uu qaato sideedda semester ee kuliyadda laga rabay iyo afartii sano, saddexdii sano programkiisana uu u noqdo program oo dhammaystirtay wixii laga rabay ardayga dhammaan. Jaamacadda Imaam kuliyadaha ay bixiso waxaa hadda ugu cadcad kuliyada economic and management science-ka oo qeybo kala duwan leh, sida business administrationka iyo qeybaha kale oo yacni ay soo hoosgalayaan accountingka iyo economic oo kuliyada banking and finance iyo qeybahaas dhammaan ayay jaamacadda bixisaa. Waxyaabaha kaloo jaamacadda kuliyadda bixisa waxaa ka mid science-ka oo ayadan ilaa iyo u kala qaybisay toddoba qeybood. Qeybta ugu horeysa waa qeybta medicine and surgery oo ayadana ku socota muddo 6 sano ayaa la qaataa sida tooska ah. Waxaa ka mid ah nurse oo ayadana ah department ka mid ah health science-ka. Waxaa kaloo la qaataa public health, asigana 3 sana la qaataa. Waxaa la qaataa lab ama medical lab, asigana waxaa la qaataa 3 sano. Pharmacology asigana waxaa la qaataa 3 sano. Clinical medicine jira oo asigana gaar loo qaato. Waxyaabaha kaloo la qaato waxaa ka mid ah nutrition. Waxaa ka mid ah kuliyadda kale ama departmentiga kale midwiferyga ka mid ah. Kuliya IT oo ayadana aan u kala qaadnay computer science iyo information technology, labada qayb u kala qaadnaa, iyagana min 3 sano ayay baxaan oo qayb ahaan yani jaamacadda qaabkaas u bixisaa. Humanityga kale waxaa jiro humanity and social science-ka oo ayagana kuliyadda oo aan u kala qaybin ilaa iyo public administration, international relationship and diplomacy, waxa la yidhaaho logistic and procurement. Waxaa kaloo ka mid ah la qaataa Development studies oo ayadana department ka mid ah humanityga. Waxaa kaloo la qaataa oo ka mid ah qaybta political science-ka. Waxaa ka mid ah law and criminology-ga oo asigana gaar loo qaato oo qaybta shareecada lagu qaato asigana. Educationka ka mid ah oo aan hore uga dhawaajinay oo asigana u kala baxayo biochemistry, math and physics, luqadda Englishka, English literature, luqa Carabiya ama Islamic study and Arabic language. Waxaa ka mid ah qaybta kale oo ayadana la bixiyo oo educationka ka mid ah, waxaa la bixiyaa math and physics oo ayadana education ka mid ah. Waxaa ka mid ah history and geography oo ayadana ka mid ah qaybta educationka. Dhammaan qaybahaas oo dhan marka insha Allah waa kuliyadaha jaamacadda ka koobanta. Xiriirka waalidiinta iyo jaamacadda aad ayuu u wanaagsan yahay. Annaga ardayga aan diiwaan gelino wuxuu ku yimaadaa arday ka yimid waalidka ayuu noqdaa, ama yacni shuruudaha ka mid a lagu diiwaan geliyo waxaa ka mid ah inuu waalidkiisa uu ardayga keeno lagu diiwaangeliyo, waalidkana hadhowdi uu noqdo wax la yidhaha reference oo mar walba u baahna ardayga ama caqabad aan kala kulanno aan dib u wacno, inaan mararka qaar u sameyno kulamo oo aan waalidiinta iyo yani iyo jaamacadda ay kaga wada hadlayaan waxyaabaha horumarka laga gaaray, meelaha caqabadaha ka taagan yihiin ayaan rabno inay waalidka ay ka xaliyaan ardaydooda, yani caruurtooda. Dhammaan intaas ayaa yani waalidiinta xiriirka jaamacadda kala dhexeeyo uu aada ugu sarreeya. Qaarkood yani inay la soo xiriiraana dhacdo jaamacadda. Ardayda qaar dibadda waxaa jira waalidkooda ku maqan yahay oo jaamacadda saaray wakaaladda guud ee jaamacadda ardayga ayaga siiyey oo weydiiyo inuu ardayga la socdo isagoo waddankiisa joogo systemka ardayga wax ku barto wiilkiisa ama gabadhiisa, uu mar walba follow up ku sameeyo siduu ardayga wax u baranayo, la soo xiriiro jaamacaddii qeybaha kala duwan ee khuseeya ardaygaas. Marka waalidiintu wax weyn iyo yacni waxaa naga dhexeeya xiriir aada u wanaagsan, maasha Allah. Arday walbo la diiwaangelinayo wuxuu leeyahay sharciyo oo system guud oo jaamacadda admission policy gaar aan leenahay. Waxaa ka mid ah ardayga inuu yacni la yimaado shahaadada dugsiga sare iyadoo original iyo copy ah. Waxaa kaloo la mid ah inuu la yimaado file oo dhalasho iyo sugnaan ah oo ardayga aan annaga ka qaadno. Waxaa kaloo la yimaadaa ardayga sawiro oo mar walba aan ardayga u baahano inaan xogtiisa xareyno, muhiim u ah jaamacadda. Ilaa afar sawir mararka qaar ayaan u dirnaa. Waxyaabaha kale oo aan u dirno waxaa ka mid ah oo ardayga aan ka qiimeyno luqadda Englishka, maadaama waxa ay baxayaan English u badan yihiin, capacity intee leeg inuu u fahmo Englishka u leeyahay oo ayadana ka mid ah qaybta waxyaabaha aan soo kordhinay hadda ka mid waxaa yacni ardayga la weydiiyaa computerka, aaladda computerka isticmaalkiisa sidee inta heer intee uu ka gaarsiisan yahay, maadaama waxa baxaya inta badan ayagana ay computerka ay aada ugu tacalluqaan oo laga maarmaan u yahay. Waxyaabahaasa ka mid shuruudaha aan weydiino, iyo inuu ardaygaasi la yimaado waalidkiis, waalidka u wato, si aan ka qorno qof yani mas-uul ka ah ardaygaas. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan qaybta admissionka iyo systemka aan sameeyo. Ardayda jaamacadda si ahaan annaga gambiska caqaba wuxuu ku yahay jaamacadda, yacni meel weyn ayaan ka taagannahay oo ardayga markuu jaamacadda u gambiyo waxaan qiimeynaa saddex yacni mar inuu ardayga aanan ku qiimeyno saddex ka badan hadduu gambiyo jaamacadda in laga refer ardayga laga eriyo oo uusan sii wadi karin galaaska. Laba kow intay taas dhicinna waxaan ku dadaalnaa inaan marka u horeysa ardayga aan aragno gambigiiska, haddaanan haynin sabab cad, inaan waalidkiisa la xiriiro oo aan weydiino ardaygaasi inuu maanta maqan yahay, jaamacaddan uusan joogin. Markii uu yacni waalidka uu report saxa aan ka helane, waxaan dib ula noqonnaa inaan systemkii ku darno ee ah in ardaygaasi sabab uu ku maqan yahay ay jirto. Haddii la waayo sabab la waayo, ardaygana uu iska maqnaado, waxaan u tirinaa ilaa iyo saddex marxalo jeer. Ciqaabaadka koobana u sameyno inaan imtixaanaadka oo kale uusan gelin mararka qaarkood oo aan dib u celino, in macalinkii uu punishment u sameeyo oo ku ciqaabayo attendance classka ama class managementiga macalinkii inuu mararka qaar kala xisaabtamo. Marka intaasaa ugu badan waxyaabaha aan kula xisaabtana ardayga bilkuliyan. Marka in ardayga uu jaamacadda u gambiyo ayadoona sabab jirin jaamacadda, yacni waxaa u taalla ardaygaas ciqaab weyn ay jaamacadda u diyaarisaa jiro. Marka taas waa insha Allah saasaan, maasha Allah. Inkastoo uu yani financiga xafiis gaara aan leenahay, Oo howlaha financiga asiga inta badan yani oo ihtimaam gaara siiyo sida loo manage garaynayo. Laakiin ardayga markaan annaga finance ka hadlayno, waxyaabaha annaga muhiimadda gaarka financiga ma saarnay. Ardaygani horta ma ka baxaa wixii loogu talagalay, ma soo maray imtixaanka? Laftirkiisa wuxuu leeyahay shuruudo loogu talagalay oo ku geli kara ardaygan, oo ay ka mid tahay intee jeera galaaska laga rabay oo soo xaadiray. Haddii ardayga laga rabay inta jeera galaaska laga rabay uu xaadiri waayo, imtixaanka in laga reebo ayaa qayb ka mid ah, ayadoona financiga loo fiirinayn. Waxyaabaha kale oo yani issue-ga imaada waxaa ka mid ah inuu ardayga haddii uu jiro yani sabab xaalad dhaqaale, purpose inuu soo gudbiyo oo ujeedka dhaqaalaha yani uu bixin waaye, caqabadii iyo wixii oo dhan uu ka sheekeeyo, kabacdina aan anaga aan u qiimeyno hadba xaaladda qofka markaa ku jiray. Laakiin mar walba waxaan ihtimaam siinaa galaaska ardaygan sida loogu talagalay ma xaadiray imtixaankii, yani shuruudihii laga reebay ma soo buuxiyey. Intaasa annaga nooga muhiimsan markii issue financial laga hadlayo. Su-aal muhiim waaye. Haddana xilligan waddanka kusoo badanayso caqabadan yani xagga drugska ardayda inta badan iskuullada iyo lagu arkay jaamacadaha. Ethic-ga ama sharciga annaga oo qaanuunka anshaxa ee noo qoran horta ka mid ma aha inu ardayga absolutely inuu isticmaalo waxyaabahan drugska, sharcigana kuma jiro. Haddii waan ku aragnay, qaanuun waxaa jiro guud oo maamulka sare ilaa iyo kan hoose dhammaantood ay ka wada siman yihiin, yacni lagu sameeyo, oo ah in ardaygaasi haddiiba lagu arka xaaladaas in marka ugu horeyso la gaarsiiyo waalidkiisa. Haddii aan waalidka ay caqabadaas ay wax ka qaban waayeen, inaa jaamacadda dhammaan laga joojiyo. Marka intaa laga tago, macallimiinta qudhooda annaga waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan ku xulan. Waxaa ka mid ah inuusan isticmaalin waxyaabaha drugska, nooca la nooc oo rabo ha noqdo, maadaama macalinka uu role model u yahay ardayga. Macalinka naftarkiisa waxaan ka shaqeynaa inuu noqdo macalin anshaxiisa wanaagsan yahay, ka bixi karaa ardaygani sida loogu talagalay, maadaama waalidka inagu aaminin ardaygooda. Laga yaabo ina 6 saacadood ka mid ah ama 8 saacadood ka mid ah oo ardayga nala joogo, in yacni aan ilaalino anshaxa macalinka, anshaxa ardaygana uu markaas uu soo hagaago. Marka shuruudaheenna dhammaan yacni systemka, bal xafiisyada qaarkii waxaan yacni aanan ku jirinba inay isticmaalaan waxyaabaha drugska, nooc raba ha noqdo, mid yar iyo mid weynba, yani inaan joojino inay drugs isticmaalaan. Oo qof drugs isticmaalo dhammaan jaamacadda kama shaqeeyo, noocu raba ha noqdo, ama macallin ha noqdo ama ha noqdo shaqaale staff, nooc walba ha noqdo. Marka taas anshaxaas arrin aada u weyn ayaa ka taagan xagga drugska. Marka ardaygaas waxaan kula xisaabtanaa inuusan ma aragtay marnababa jaamacaddan looga ogoleyn inuu isticmaalo waxyaabahaas. Maasha Allah, horta ardayda annaga isbuucle waxaan u sameynaa wax la yidhaaha tawjiihin, oo aan ku baraarujino waxbarashada inay sii wataan, annagoo og ardayga midkii jaamacadda imaanaya mid lamid inuu guriga joogo aan waxba baranaynin uu saameyn karo waxbarashadiisa, yacni ka dhaadhicin kara xataa inuu iska dhaafo waxbarashadii. Marka annaga isbuuclo walba waxaan sameynaa inaan dhiirigelino ardayda, fasalka tagno, aan u sharaxno faa'iidada ay leedahay, bal qaarkood inay adag tahay waxbarashada marka hore, laakiin markuu waxbarto in wax badan ay u fududaanayaan. Si ahaan marka qodobada aan ka doodno waxaa ka mid ah inay annaga og akhlaaqdooda inay marka horeba lagu xusho dad aada u wanaagsan inay ahaayeen. Waxyaabaha aan kala sii hadalna waxaa ka mid ah inaa yacni ay iska ilaaliyaan waxyaabaha maanka dooriya. Waxaan leenahay culamo ama wadaado oo jaamacadda ka qayb qaata mararka qaarkood inay u sameeyaan muxaadarooyin si guud oo looga hadlaayo dembiga iyo waxyaabaha ka dhalan kara waxyaabahan drugska. Horta waalidka marka aan weydiinayno, annaga uma weydiino yani ardaygan wuxuu baran waaye kaale, yani qasab uma weydiino. Waxaan u weydiinaa xataa in case inaan reportkiisa, xogtiisa dambe ka heli karno hadhowda, responsibility, oo aan dhahna haddii xataa qofkan la waayo ama xaalad kale ku timaado ama dhimasho ku timaado ama xaalad kale ku timaado, inaan dib u raadino qofkii referencega aan ka haynay oo aan weydiino, aan dhahno qofka asiga ah oo naga maqan yahay muddo intaan la eg, jaamacaddaana u diiwaan gashan yahay, xaaladiisa ka warbixi oo kale in la dhaho. Marka waalidka waalid oo hadda aan u weydiinayno inuu ardaygan daba taagnaado ma aha. Waa dhacda marka qaarkood dadku dad waaweyn iyo dad yar yar oo dhalinyaro ah oo hadda yacni xilligii yacni qaangaarka ka baxay ayaa jiro. Kuwaas iyaga ah waxaa waaye si gaar ah ayay noogu xulan yihiin, oo waxaan ula xisaabtanaa Yani in ayaga waalidka aysan weli gacantooda ka bixin, laakiin dadka ismaamuli kara iyaga laftirkooda, yani dad yani hadhowdi reference ah ama aan kala xisaabtami karno inay jiraan waa u dirnaa. Waxaan dhahnaa noo keena qof, xataa at least xataa mararka qaarkood inay ayaga qofka magaciisii iyo nambarkiisii inoo qoraan, ayagona qofkii soo kaxaynin, inay nambarkiisii iyo magaciisii inoo qoraan, hadduu email jira emailkiisa noo qoraan, si at least aan nambarkii haddaan u baahna aan u wacno, aan dhahno bal ninkaas xogtiisii meel ku sheega. Marka waalidiinta intaasa ayadana noogu muhiimsana u qabanaa. Maasha Allah, jaamacaddu policyga hadda oo aan scholarshipka aan ku qabano waa policy totally free waaye. Ardayga wax oo shuruuda laguma xiro. Uma kala saarno dadka balakaca iyo dadka kale. Waxaan u kala saarnaa keliya qofka aanan awoodi karin. Annagoo waxaan leenahay yacni qeyb oo financial aid ama qeybta dhaqaalaha oo ardayga u baahan jaamacadda dhiganayo, ardayga aan ka dareemeyno oo aan yani waxaan leenahay saddex category ama saddex qeyb. Qeyb walbaba waxaa ku jiro qaanaday ku jiraan, shuruuday leeyihiin lagu qaadanayo oo hubin in loo sameeyo, in waxyaaba badan loo sameeyo. Ka bacdi ardayga markuu soo baxo, shuruudihii aan buuxino ay sax noqdaan, wax shuruudoo kale kuma xirno, horaan galaaska u galaa. Marka taasaa u fududeynaya.
Okay, tirada rasmiga ah oo hadda Imam University, ama barakac ha ahaadaan ama dad danyar oo duruuf kale ku timid ha ahaadaan, oo si lacag la-aana hadda u dhigtaan oo fadhiyaan fasalada Imam University, mana sheegi kartaa tirada rasmiga ah?
Hadda arday baxaysaa jirta oo dhammaantood laga 3da sano u horeysay oo hadda ay soo dhameeyeen, semester 8 hadda marayaan, gabagaba buugga diyaarinayaan. Ardada semester 8 ka dhiganaysa 40%, 40% wax lacag lagama qaadin, free ku dhiganaya jaamacadda. Waxaa ugu badan kuliyadda midwiferyga ardada dhiganaysa, oo aan dalkeena aan dareemeyno inuu caqabad badan xagga midwiferyga oo aada u yaryahay oo shortage badan uu jiro. Kuliyadaas ugu badan 40%, 40% ardadaas ayaga ah lacag ma bixinayno. Tirada hadda ay ku qalin jebinayaan dhammaantood. Marka jaamacaddu
Isku celcelis meeqa tira ahaan?
Tiradooda waa si ahaan yani waxay isugu jiraan kuliyado kala duwan, qeyb ahaana isugu jiraan, qeybaha kala duwan isugu jiraan. Hadda nambarka fadhiyo haddii lagu daro iyo kuwa hadda yani baxayo lagu daro, waxaan wax lacag laga qaadin oo fadhiyo, kuwa lacagta bixiyo waa kuwa systemka kale jaamacadda ku bixiyo, laakiin intaan lacagta laga qaadanoo fadhiso freega oo fadhiso wax laga qaadin 60 arday gaaraya. Laakiin inta ugu badan kuwa kaloo fadhiyo, ardayda kaloo fadhiso, lacagta qaarna waxay bixiyaan half oo inta loogu talagalay ardayga caadiga ah aan bixinin, oo tusaale waxaan dhahnaa waa partial ama waxa loo yaqaano muxuu ahaa qayb ka mid inay bixiyaan. Kuwana waxay bixiyaan full oo hal mar ay lacagtii si guuda u bixiyaan bishii. Oo kuwa hadda, kuwan hadda oo 60-ka ka soo haray oo ayagana boqolaal kale gaaraya, oo qaarna half aan ka qaadno, qaarna aan full aan ka qaadno. Oo jaamacadda intaba ay si kab iyo waxyaaba badan u isticmaasho. Marka laakiin sida guud ardayda hadda baxaysa 40% waxay noqon doonaa kuwa aan wax lacag laga qaadin. Horta visionka iyo missionka jaamacadda wuu cad yahay. Objectiveska dhammaan waxyaabaha hadda kasoo sheekeynaa ka mid ahaa, laakiin inta badan jaamacadda waxqabadkii laga rabay way xaqabtirtay magaalada Muqdisho inta ugu talagashay inay qabato. Inay gaartay ay jiraan, waa jiraan oo gobolada oo kale, oo jaamacadda inay faraacyo fara badan ka furato gobolada, la gaarsiiyo qof walba. Gobolada qaarkood ay dalbanayaan. Aan ka xusi karno Gedo oo kale, waxay dalbanayaan in xarun looga furo, oo hadda arday waxaa jirta xagga system ka diyaarisa, oo yacni markay jaamacadda systemkeeda iyo barnaamijyadeeda ay arkeen ay ku qanceen, iyo waqtiga ay jirto aada u fog dhammaan. Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha missioniskeena ku jiro, waxaa ugu muhiimsan inaan gobolada tagno, meelo badan aan gaarsiino barnaamijka, oo jaamacaddu ay faraacyo fara badan ka furato, ilaa iyo insha Allah dhowr gobol oo inta aan ka gaari karno sanadaha hadda ugu horey, 3 sano ugu soo horeysa insha Allah qorsheynayna inaan qabano ayaa ka mid ah waxyaabaha missionkeena ugu muhiimsan.
Okay.
Waxyaabaha jaamacadda ka qayb qaadata waa waxyaabaha ay yacni u qoran inay contribution badan ku yeelato. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda aan ka sheekeynayno oo khataraha inta badan, waxyaabaha la xusi karo oo hadda soo dhacay, abaarihii hadda ugu dambeeyey aada u saameeyey gobolka Gedo oo kale iyo qeybo badan waxay kaalina ka qaadatay. Waxaa jira waxyaabaha yacni marka qaarkood dhismaha hadda waxay qayb ka qaadatay qaranka, madaxda qaranka oo kale kaalinay ku lahayd. Waxay kaalin ku lahayd waxa la yidhaaho gurmadka hadda u dambeeyey, dhaawaca ugu dambeeyay hadda Soobe ka dhacaya, kaalin muhiimay ka qaadatay. Oo waxaa loo yacni inta badan isbitaalada bukaanada la geeyey waxaa la gaarsiiyey waxyaabaha ay u baahan yihiin intay jaamacadda kari karto ama awoodi karto ayaa la gaarsiiyey, isbitaalada loogu tagay. Iyo in maaragta marka qaarkood loo sameeyey booqashooyin kala duwan oo xaaladaha si guud. Mararka qaarkood shirarkeena waxaa ku jira inaan isweydiino maxaa u baahan in la gargaaro oo aan shirarkeena kusoo qaadanaa. Ardayda marka qaarkood waxaan sameynaa inaan mararka qaar kala hadalno yacni inaan sameyn karno contribution waxyaabaha qaar, ayaga naftirkooda kaalinay yacni idaacadda ay kaga jiraan oo yacni inay waxyaabaha qaar ay support gareeyaan. Marka kaalin muhiim ay kaga jirtaa jaamacadda. Maasha Allah, wasaaradda waxbarashada waa waxa ugu horeeya oo jiritaankeena qayb ka mid ah ayada. Haddiise ayadan diiwaan gelinin ama aysan ogolaashana siinin, lama shaqeyn karo. Xiriirka naga dhexeeya aad u fiican yahay. Waxyaabaha ka qayb qaadashada contributionska oo hadda madaxa qaranka iyo waxyaabahaas yacni qayb ka mida waxaa bixisay yacni qayladhaan nooga timid wasaaradda ah oo in yacni naloo soo diray email, kulanna loo qabtay oo la yidhi waxaa idinkaga baahan yahay inaad qayb ka qaadataan. Marka wasaaraddu si dhow ayaan u wada shaqeynaa mar walbana, yacni licensed waaye jaamacadda oo jaamacadda waxay ka diiwaan gashan tahay wasaaradda waxbarashada hidiyo tacliinta sare. Marka xiriirkeena xiriirka aada u wanaagsan waaye. Aad u mahadsan tahay. Jaamacadda Imaam waxyaabaha hadda aan ardayda aan farayno, waxaa jiro sanad walba arday kumanaan oo kasoo baxda form fourada ama iskuullada dhamaysta, laakiin 50%, 60% ayaa iskuullada ama jaamacadaha ku biira, dib waxbarashada usii wata. Inta kale qaar ganacsiga galaan, qaar waxbay noqdaan, laakiin qaarkood caqabad dhaqaala haysato, yani ma helaan dhaqaale wax ku baran lahaayeen. Jaamacadda Imaam waxay usoo jeedinaysaa inay gacmo furan kusoo dhaweyneyso insha Allah waxbarashada. Cid alla ciddaan u dareena baahideeda dhaqaale inuu jiro, jaamacadda Imaam shuruud kuma xiri doonto. Waxaan u fudeyn doonaa inay wax bartaan. Annaga waxaa muhiim noo ah inuu arday wax bartay, dadkan wax bari kara, anfici kara inaan soo saarno, dalkana wax u tari kara insha Allah. Marka dadka iyagana waxbarashada uga haray, yacni rabitaankooda gaarka ah oo inay yani aysan ku mashquulin sii wadan waxbarashada, iyagana waxaan leenahay bal ka faa'iidaysta waqtiga, yani mar walba wuu isgurayaa.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee daawadayaal waa anaga intaasi. Intaynu barnaamijka caynkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno,